Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba qof ayaa ku dhintay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen shil laba gaadhi oo isku dhacay, islamarkaasina shilkaasi ka dhacay deegaanka Caabudla oo dhinaca bari kaga beegan gobolka Gabiley. Meydadka labadaasi qof ee ku dhintay shilkaasi ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey isbitaalka Gabiley. Sidoo kalena waxaa isbitaalka lagu dabiibayaa saddexda qof ee ku dhaawacmay shilkaasi. Waxaana shilkaasi naxdinta leh ee ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, isagoo qoyskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen tacsi uu diray, islamarkaasina alle uga bariyey marxuumiinta inuu jannatu firdowse ka waraabiyo. Waxaa kaloo badhasaabku uu si adag ula hadlay wadayaasha gaadiidka oo inta badan aan xil iska saarin, maadaama maalmahan ugu dambeeyey ay shilal kusoo badaneeyeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaaluu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa ka dhacay Caabudla shil gaadiid, laba gaari baa halkaas ku galay. Waxaa ku dhintay laba qof, saddex qofna waa dhaawac. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Runtii beryahan sida aad wada ogtihiin waxaa soo batay shilalka gaadiidka ay samaynayaan waddooyinka markay marayaan, halkaas oo uu ka yimi dhimasho aad iyo aad u fara badan, khasaare fara badan, dhaawac fara badan ay ka yimaadeen. Maadaama oo arrintu ay sidaa tahay, wixii hadda ka dambeeya waxa aanu samayn doonaa annaga oo la tashanayna ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo boliiska, annagoo la tashanayna waxaanu soo saari doonaa, hadduu Allaha awoodda ogolaado, go'aamo aanu is leenahay waxbay ka tari doonaan shilalkaa faraha badan ee soo noqnoqday ee gaadiidka ee keenaya dhimashada iyo dhaawaca. Markaanu wadatashi ballaadhan aanu la samayno ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka boliiska, ayaanu soo saari doonaa go'aamo aanu wax kaga qaban doono, haddii Allaha awoodala uu ogolaado, shilalkaa faraha badan ee dhacaya. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa ehelkii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaa dhimatay, inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryay inuu sacbo malaa'igeed mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, maaha shirkii ugu horreeyey ee ka dhaca deegaankaasi, taasi oo inta badan ay soo noqnoqotay shilalka noocani oo kale ah. Waxaana inta badan loo aaneeyaa wadayaasha gaadiidka oon iyagu xil aan iska saarin xawliga iyo xawaaraha gaadiidka ay ku wadayaan. Sidoo kalena waxaa hubaal ah in inta badan ay sababaan shilalkaasi godadka waaweyn ee ka dilaacay waddada bartankeeda, waddada halbowlaha oo ah ee isku xidha gobollada bariga Somaliland iyo gobollada galbeedka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.